Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 26-ka bisha Juun sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Arrinta doorashooyinka waan ka heshiin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ka heshiin doonaa arrimaha dastuurka. Madaxweynuhuna runtii wuxuu muujinaya intii wadahadalka aan joognay in arrin isaga oo uu ka biyadiidsan yahay oo uu diidan yahay oo lama taaban karo uu leeyahay inaysan jirin.
Waa waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo Villa Soomaaliya ku kulmay. Haddaba suuragal ma tahay in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb noqdaan kulamada xiga ee loo ballansan yahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Munaasabado lagu xuseeyey 26-ka Juun oo lagu qabtay Muqdisho iyo Hargeysa. Dalka Holandna waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii gaashaanbuurta NATO. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray.
Mahadsanid Kowsar. Madaxa CIA da Maraykanka ayaa taageeray aragtida Madaxweyne Trump ee ahayd in weerarada Maraykanka ee ka dhanka ahaa xarumaha nukleerka Iiraan ay sababeen burbur daran. Wakiilka madaxweynaha Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa sheegay inuu rajaynayo in heshiis nabadeed oo dhammaystiran lala gaadho Tehraan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan ay kulmi doonaan aan idhaahdee toddobaadka dambe. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dowladdu ay bilowday inay dib u furto garoomada diyaaradaha ee bariga dalka, iyadoo noloshu ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabanayso xaaladdii caadiga ahayd. Xiriirka internetka ayaa dib loo soo celiyey, suuqyadana waa la furay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa bogaadiyey heshiis cusub oo lagu dhisayo maxkamad gaar ah oo lagu baadhayo duulaankii Ruushka ee Ukraine iyo dembiyadii la geystay, isagoo sheegay in tallaabooyin dhab ah loo baahan yahay si loo hirgeliyo. Zelenski ayaa khudbad uu u jeediyey baarlamaanka Golaha Yurub wuxuu ka yidhi: dhammaan dembiyadii dagaalka ee Ruushka waa in la baadhaa oo uu ku jiro Volodymyr Zelenski, waana in cadaaladda la hor keenaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ecuador ayaa ku dhawaaqay in dembiilihii ugu weynaa dalka looguna doonista badnaa, Jose Masias Villamir, dib loo qabtay mar kale kadib markii uu ka baxsaday xabsiga sanadkii tegey. Masias ayaa madax ka ah kooxda dembiyada ku caanbaxday ee Los Choneros. Baxsashadiisa ayaa dhacday bishii Janaayo ee sanadkii hore ayaa sababtay xaalad deg deg ah oo qaranka la geliyey. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar.
Oo tahay subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho ee xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan madasha la baxday samata bixinta. Shirka ayaa diiradda lagu saarayey arrimo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, arrimaha doorashooyinka tooska ah iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, mucaaradka iyagu waxay doonayaan in dowladda dib uga laabato qodobada waxaa laga bedelay dastuurka, islamarkaana dhex la dhigo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Haddaba waxyaabihii ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaan weydiinay afhayeenka madasha samata bixinta, Daahir Maxamuud Geele, wuxuuna telefoonka ugu waramay Xuseen Xasan Xuska.
Annagoo ah madasha samata bixinta Soomaaliya, waxaan ballan la lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, iyo guddigii kala shaqaynayay arrimaha, maxaan ku yidhahdaa, wadahadallada. Waa waqti hore ayaan isu tagnay, 10-ka abaarihii 10-ka isu tagnay, 4-tii galabnimaan soo kala tagnay. Arrimo badan oo aad u fara badan aan aad uga doodaynay. Waxaana uun isla soo dhoweynay in aan shirka xiga oo noqdo 3-da bisha Julaay ee soo socoto, isla markaasna dadka maqanna aan madashu ay raadiso maamul goboleedyada maqan si ay shirka uga soo qayb galaan ama shirarka kale. Ajandahana waa isla jaangoynay oo waxaan ka wada hadalnay, si aad aragteenba, afar shay inay ajandaha noqdaan: ka hadalka dastuurka amba maxaan ku yidhahdaa amba dhamaystirkiisa ha noqoto amba wax ka bedelkiisa ha noqoto, arrimaha dastuuriga ah in laga hadlo, arrimaha doorashooyinka tooska ah oo heshiiska lagu yahay in laga hadlo iyadana detailskeeda hoos looga galo, arrimaha amniga amba la dagaalanka argagixisada in iyadana laga wada hadlo oo laisku waafaqsan yahay habkay meelmar u tahay laga wada hadlo, iyo arrimaha midnimada dalka laga wada hadlo. Marka arrimahaasay ahayd.
Arrimahan aad iyo aad maaragtay waqti dheer aan siinay ahayd, ajenda ahaan aan ku heshiinay, waqti ahaan aan u ballanay, dadka naga dhimanna doonistiisa aan ka ballanay.
Marka waa goorma kulankiina xiga?
3da bisha hadii ilaahay yidhaahdo, maadaama baryahan lagu jiro maalmihii gobonimada Soomaaliya iyo Jabuuti, amba 26-ka dhe ama 27-ka dhe ama 1da Luuliyo dhe, saddexdaas maalmood maadaama dowladda ay ku jirayso maalmahaas ay ku jirayso qabanqaabada iyo meelmarinta dabaaldega xafladahaas qaaliga ah ay kasoo dhamaadaan 3da bishaan ballana.
Waa tahay mudane, waxaa la ogaa inaad meel fog aad kala taagnaydeen idinka iyo madaxweynaha. Marka haatan shirka aad qodobadan aad isku wada waafaqdeen, ma ku qanacsantihiin mana aqbasheen sida wax u soco?
Wax aan noo kala go'i karin, dal baana isku kaaya daran, dad baana isku kaaya daran, diin baana isku kaaya daran, dadkaas dartiisa baana isku kaaya daran. Cid kaloo annaga aan isku hadlaynayno oo iyadaa idin xalinaysa aan isleenaha ma jirto. Marka mar kasto siyaasiga Soomaaligu waxa uu ku qasban yahay walaalkiisa siyaasiga ah ee ka aragtida gedisan inay miis wax ku dhamaysaan arrinta Soomaaliya. Waaliga anigu waxaan dhihi jiray weligeyba waa arrin miis ku dhamaato ah. Madaxweynihii miiskiisi baan tagnay, arrintii ma dhammaanin, laakiin daahfurkeedii baan samaynay oo ah inaan ajandihii isku waafaqnay. Wixii nooma dhammaanin, maalmo dhaadheer iyo arrimo dhib badan baana sugayo, laakiin niyad wanaag iyo dadaal waxaan aaminsanahay in looga gudbi karo.
Waa tahay, shirka waxaa ka maqan madaxdii Puntland iyo Jubbaland. Maadaama idinku dhanka mucaaradka ahaydeen, ma ku matelayseen shirka? Wax xiriira ma ka wada yeelateen, mana idinla qaateen haddaad la hadasheen?
Horta Puntland, Soomaaliya, Jubbaland waa wada xiriiri jirnay, laakiin saaketa markii aan wadahadalka galnay waxaan isla meel dhignay in annagu ka madal ahaan aan labada maamul la xiriirno oo arrinkii maantay aan isku soo waafaqno, ajandaha aan u sheegno. Ajanduhu heshiiska ma ahan, waxa ha laga heshiiye la yidhi aan isla meel dhigno, aan isla jaangoyno. Qodobo kale way ku dari karaan markay yimaadiin. Marka inaan la xiriirno oo walaalaheena aan ku ugu yeerno inay kasoo qayb galaan, Muqdisho yimaadiin oo saas looga wada hadlo oo wixii la isla meel dhigo, annaga madal ahaan hawshaas inaan qabanaan kusoo heshiino.
Waa tahay, marka ma laga yaabaa in ugu dambeyn aad isla meel dhigtaan in hal meel la wada aado doorasho ahaan?
Aad iyo aad waxaan rajo uga qabnaa arrimaha ka doorashada kaliya maahane dastuurka leh oo maaragtay maxaan ku yidhaahdaa le heshiiska hadda oo deegaanada maamul goboleedyada maqan inay yimaadiin ah, markii la isu yimaado inaan waxa dhan la isla meel dhigi karo. Ha oo birritay dhammaanaysaa ma dhihi karno, saa dambay dhammaanaysaa ma dhihi karno, laakiin arrinka Soomaaliya hal shay baa ka furan oo ah in laga heshiiyo. Marka annaga iyo dowladda oo aan ka heshiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo ragga naga maqan oo kale iyo ragga joogaba, maamulada jooga xataa, arrinta doorashooyinka waan ka heshiin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ka heshiin doonaa arrimaha dastuurka. Madaxweynuhuna runtii wuxuu muujinaya intii wadahadalka aan joognay in arrin isaga oo uu ka biyadiisan yahay oo uu diidan yahay oo lama taaban karo uu leeyahay inaysan jirin, laakiin haddana wixii aan soo maanta oo dil aan ka doodno oo dadka Soomaalida aan u sheegi karno waxa waaye inay ajandihi yihiin, inaysan heshiiska ahayn.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madasha samata bixinta Daahir Maxamuud Geelle oo waxyaabihii ay ka wada hadleen ugu warramayay Xuseen Xasan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kulanka madaxweynaha iyo mucaaradka? Suuragalse ma tahay in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb noqdaan kulamada xiga ee loo balansan yahay? Arrimahaas ayaan ka wareysanay Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna u warramay isla Xuseen Xasan Xuska.
Run ahaantii shirkan oo ah midkii ugu horreeyey oo iyagoo aan isu soo jiijiidin oo qolada Xalane ama qolooyin kaleba aynu isu soo jiijiidin oo iyagu isballansadeen madaxda qaranka, dowladda iyo mucaaradkaba, ee meel intay isugu yimaadeen, ajenda samaysteen oo isla fariisteen, wada hadleen, waa wax weyn oo aad loogu farxa, waana maaragtay level aan hore loo gaarin oo kor loo kacay siyaasadda Soomaaliya. Markaad fiiriso waagii hore ay ku dhex jiri jirtay in la isu keeno, inay isu hanjabaan, inay qoryo iyo wax ku hadlaan, waxaan dadweynaha dhegooda u fiicna ay ku hadlaan. Laakiin hadda waxaad moodaa nidaamka adduunka mucaarad iyo muxaafad ay u wada hadlaan, ay isugu yimideen, u wada hadleen miis dushiisa iyadoo aan cidna isu keenin. Waana wax maaragtay aad loogu farxo, waana another level oo ay gaareen siyaasiyiinteenna, mucaarad ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen, waana wax lagu farxo. Siyaasadda isku mid lagama wada noqdo, laakiin in sidaasoo kale wixii laisku fahmi waayo miis dushiisa lala tago, dadweynuhuna ay markhaati ka noqdaan oo hadhowto oo ay og yihiin ciddii iyo wixii socday iyo hadhow iyadoo marka dambe ku kala saari doona ballot boxka ama sanduuqa doorashada.
Maadaama arrintan hadda sida aad sheegtay ay tahay wax wanaagsan iyagu inay isu yimaadaan, bal ka waran sida uu ku sii socon karo wadahadalladan ugana soo qaybgeli karaan qaybaha kale maqan?
Odayaasha maqan ee maamul goboleedyada dabcan waa laba oday oo iyaguna laba maamul oo waaweyn madax ka ah.
Waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Deni waa iska sahlantaha haddii loo diro casumaad inuu iska imaan karo, laakiin Axmed Madoobe tiisa waxaa dul saaran su'aal oo ah in waaran u jaran yahay, oo maanta haddii Muqdisho uu ka soo dego booliiska Soomaaliya uu ku qasban yahay warankaasi inay implementation ku sameeyaan ilaa inta laga xaliyo warqadaas. Warankaas soo baxayna maba ka qaybgeli karo shir Muqdisho ka dhacaya meel dowladda ama maxkamadaha waranka dhiibay ay awood ku leeyihiin. Marka waxaan filaa isagu kiisa waa another case oo ah in marka horeta ama warankaas meel la saara, maxkamaddii soo saartay ay ka noqotaa oo xagga sharciga horta la saxaa, ilaan sharci cidna kama sarreyso. Taa iyadoon la sixin Axmed Madoobe maba ka soo xaadiri kara shir Soomaaliya ay ama mucaarad ha ahaada ama muxaafad ha ahaade ay leeyihiin. Marka taa waa in marka hore intuuna imaanin ka hor xal loo helaa.
Sida aad sheegtay, maadaama ay arrintaas caqabad tahay, sidee laisugu soo dhowaan karaa oo ay madaxdii oo dhan u wada imaan karaan oo shir loo wada dhan yahay oo marka ugu dambaysana la rajaynayo inay natiijo ka soo baxdo lagu qaban karaa?
Runaantii hadda mucaaradka Xamar joogoo kale waa wada ogol yihiin, maantana way fariisteen, waana wax fiican. Waxa maqanna waa un laba maamul goboleed. Labada maamul goboleed mid waa iska sahlan sidaan kuu sheegay, laakiin Axmed arrinkiisu waa
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha ka soo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
arrin sharciyeed, marka ma sahlana. Haddiise waxaan ma og tahay maaha aayad qur'aan ah oo maxkamaddii waranka jartay ay dib uga noqoto, dabcan waa legitimate, markaas waa sharci uu imaan karaa.
Marka aad fiiriso go'aanada dowladda iyo waxa ay doonaysay iyo mucaaradka kulanka hadda dhex maray, ma kula tahay in culaysyadaas jira iyo sida aad sheegtay inay soo dhammaanayaan oo aad laisugu soo dhowaanayo? Maxaa ka filaysaa isu soo dhowaashahooda inuu noqdo?
Isku dhaanshahooda waxaaba horta furow ah oo hadda aan aragnay fafaalo fiican inuu yahay afar qodob oo mucaaradku ay jeclaayeen in laga wada hadlo. Intiba waxaa la yidhi waa laga wada hadli karaa, oo ah maaragtay ay ugu weyn tahay dastuurka ay weliba iyaga aad u dariinayeen in laga wada hadlo, midnimada dalka oo dee qof walbaaba uunan maaragtay ka hadli karin, iyo la dagaalanka Shabaab, iyo maaragtay in Jubbaland iyo Puntland ayagan shirka lagu soo daro. Marka in odayaashaas la doono ayaa un maaragtay isfahamka u yahay.
Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow. Cismaan Cabdi Xasan ayuuna u warramayay. Ka raalli ahaada halkii aan yidhi Xuseen Xasan ayuu u warramayay. Weli halkaad naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay markii calan laga taago ciid Soomaaliyeed oo xor ah, waxaana dabaaldegyo munaasabadaas lagu maamuusayo ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Muqdisho. Magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, oo ahayd halkii laga qotomiyey calanka 26kii Juun 1960kii, ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Haddaba sida xuskaas uu u dhacay waxaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray wariye Saleebaan Saxan Saxo.
Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in si akadeemiga loo cilmiyeeyo taariikhda halganadii gobonnimo udoonka Soomaaliyeed, kobcinta wacyiga gobonnimo ee shacabka Soomaaliyeed, dhaxalsiinta jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraya casharo laga baran karo taariikhda halganadii gobonnimo udirirka Soomaaliyeed ayay ahayd mowduuc.
Raalli ahaada, Muqdisho waan u imaan doonaa, bal aan ku horumarno xuskii xalay. Dabcan waa munaasabadii ka dhacday magaalada Hargeysa.
Xuska
Xuska sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay markii ay xorriyaddooda ka qaateen gobolladii Somaliland boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Xuskan lagu weyneynayay maalinta xorriyadda waxaa ka qayb galay madax sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba wakiilo ka socda dalalka caalamka ee xafiisyada kule magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa lagaga hadlay taariikhda iyo halgankii loo soo maray maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlay xuskan 26-ka Juun ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland weyneeyaan xuska 26-ka Juun, kaas oo uu sheegay inuu wax weyn ka tarayso doodda Somaliland ee aqoonsi raadinta.
Dhalasho wanaagsan, happy birthday, dhalasho wanaagsan. Waxa weeyi 65 sannadood da'da Somaliland, 65 sannadood, waana maalin aad iyo aad loogu farxo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna shacabka ugu hambaliyeeyey maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, isagoo sheegay in shacabka Somaliland ay weyneeyaan islamarkaana ay xusaan maalinta 26-ka Juun.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26-ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka. Inaynu taa xaqiiqsanno ayaan u arkaa in loo baahan yahay. Maalmaheenna kale qaranka mid walba inta ay mudan tahay iyo inta loo baahan yahay in la xoojiyo oo la mariyo ayay u baahan tahay munaasabaddeeda.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadal kooban ka jeediyey xuskaasi ayaa yidhi:
Waa 26-ka Juun wax la ilaawi kara maaha, wax maalina lagu khaldi karana maaha. Waa dhalashadii dowlad Soomaaliyeedba oo calan taagata oo adduun ka mid noqoto.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad dhinacyoba taabanaysa ka jeediyey xuska 26-ka Juun ayaa ka warramay taariikhda 26-ka Juun iyo weliba doonistii shacabka Somaliland ee xorriyadda kadib.
Caawa habeen ay Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal xor ah oo madax bannaan, aqoonsina ka heshay in ka badan 30 dowladood, 35 dowladood oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintan ku xasuusataa jidkii dheeraa ee dalkani u soo maray qarannimadiisa iyo inay ku faanto nafurkii haldoorkii u soo halgamay madax bannaanida ay heleen caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin.
Madaxweyne Ciro waxa ugu baaqay dalalka adduunka, ururka Midowga Afrika, ururka Midowga Yurub inay garwaaqsadaan qadiyadda iyo aqoonsi raadinta Somaliland.
Waxaanu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii caddaaladda loo soo noqon lahaa.
Intii ay socotay munaasabadda lagu xusayey xuska 26-ka Juun waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso kala duwan oo ka hadlaya xorriyadda. Markii ay saacaddu gaadhay xalay 12-kii habeenimo ayaa la sameeyey calansaar, iyadoo madaxweynaha Somalilandna halkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada Baamboyda uu kaga qaatay salaan sharaf.
Aad ayay u mahadsan tahay Saleebaan Saxansaxo oo warbixintaasi 26-ka xuska 26-ka Juun nooga soo diray magaalada Hargeysa. Aan markana Muqdisho aadna, isla wararkii xuska xorriyadda ayaan ku jirnaaye. Muqdisho iyadana xalay waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed dib loogu milicsanayay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo sida jiilalka cusub loogu reebi lahaa dhaxal aqooneed ku saabsan sooyaalka taariikheed ee ummadda. Doodan oo ka dhacday Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Ayaa arrimihii lagu lafaguray waxaan ka wareysanay Cali Deeq Maxamed Xaashi oo ah cilmi baare ka tirsan akademiyadda, wuxuuna u waramay Liban Cabdi Warsame.
Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in si akadeemiga loo cilmiyeeyo taariikhda halganadii gobonnimo udoonka Soomaaliyeed, kobcinta wacyiga gobonnimo ee shacabka Soomaaliyeed, dhaxalsiinta jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraya casharo laga baran karo taariikhda halganadii gobonnimo udirirka Soomaaliyeed ayay ahayd. Mawduucuna wuu ka ballaarnaa wakhtiga aan haysanay, marka waxaa la gartay in la sii wado oo intaas aan laga bogan karin.
Yaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan?
Waxaa ka qayb galay dad aqoon-yahanaa badan ee ka sokow madaxda bahda akademiyada oo ugu horeeyo guddoomiye Ismaaciil Yuusuf Cismaan, madaxda waaxyaha, guddiga af Soomaaliga, cilmi baarayaal kale. Waxaa ka qayb galay.